Waxaan muddooyinkii u dambeeyey dareemaynay in culays badani uu jiro oo xanuunadaasi meelo fiican oo lagu daryeela ayna jirin.
Waxaa in badan ku nafisi doona walaalo ay walaalahood ka xanuunsanayeen, waalidiin la xanuunsanaya ilmahooga.
Waan soo dhoweynayaa xaruntaa cusub ee noogu soo kordhay xarumahii hore ee caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaa magaalada Boorama laga daafuray cisbitalka daaweynta iyo daryeelka xanuunada maanka, maskaxda iyo neerfaha ee Sahal Hosbital oo u shaqayn doona bulshada. Cisbitalkani oo baahi weyn loo qabay ayaa waxaa daafuray dhakhaatiir aqoon iyo waayo aragnimo dheer u leh daaweynta iyo daryeelka xanuunada maanka, maskaxda iyo neerfaha. Waxaana munaasabadani cisbitalka lagu daafurayay kasoo qayb galay xildhibaano, agaasimayaal, maayirka Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo qeybo ka mida bulshada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalkaasi iyo sidoo kale qaar ka mida dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgali doona cisbitalkaasi.
Annagu Sahal ahaan waxaan u taagannahay baahi iyo dareen bulsho oo keenay in wakhtigan la joogo aanu ku fikirno inaan furno xarun noocan oo kale ah. Dhammaan dalka intiisa badan kama jiro cisbital private ah oo lagu xanaaneeyo dadka ka xanuunsan maanka. Marka waxaan ku dhiiranay inaan ka jawaabno baahida sii kordhaysa ee ah dadkeena walaalaheena ee maanka ka xanuunsan inaan u samayno goob lagu daryeelo, lagu xanaaneeyo. Servisyada iyo adeegyada aan u qaban doono bulshada ama baahiyahan ka jawaabi doono waxaa ka mid ah inaan caawin iyo daryeel iyo u fulino daawooyin dadka maanka ka xanuunsan, lagu sameeyo bukaankii qiimeyn guud si loo helo mushkiladiisu halkay ka soo abuurmayso, dabadeeta loo sameeyo daryeel iyo xanaaneyn loo sameeyo la talin qoyskiisa si ay u fahmaan xaaladda iyo mushkiladda bukaanka haysata, si ay iyaguna ula jaan qaadi karaan, mararka qaarna ay garan karaan meesha ku xigta ay tegi karaan. Waayo inta badan dadku way ku dhex jahawareersan yihiin xaaladan iyagoonan fahan ka haysanin halkii xataa ay caawini doonan lahaayeen. Marka koowaad in aan waxaan hadduu Ilaaha idhaahdo bulshada ugu baaqaynaa inaan usoo kordhin doono goobo lagula tacaalo dadka xaaladoodu degdega tahay ay kacsan tahay, meelo lagu dejiyo, hadday tahay dadka bipolar kale, hadday tahay dadka schizophreniga ee markaa dagaalamaya ama kacsan. Sidoo kale inaanu samayno goob lagu hayo muddo dadka aadka usii xanuunsanaya si loo soo celin karo xuskooga inta Ilaahayna waafajiyo. Sidoo kale waxaa adeegayga ka mid ah in la sameeyo goobo lagu xanaaneeyo dadka niyadjabka leh ee mararka qaar halista ugu jira inay iyagu naftooda dhibaato u geystaan. Si guud xanuunada guud ee maanka meel lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo ayay Sahal u taagan tahay. Run ahaantii waxa annaga noo gooniy oon inta badan aan horey u jiri jirin dalkana aan horey looga aragay waxa weeyaan adeeg cusub oo ah bukaanada la qabatimay balwadaha kala duwan ee ay ku keeneen xaalado caafimaad oo dhinaca maanka ah inaanu samayno goobo lagula tacaalo oo loogu sameeyo in dib u soo celin loogu sameeyo, soo kabasho loogu sameeyo, ilowshiin balwadiin ah loogu sameeyo.
Marka inaguna gaar ahaan Boorama ama gobolka Awdal waxaan muddooyinkii u dambeeyey dareemaynay in culays badani uu jiro oo xanuunadaasi meelo fiican oo lagu daryeela ayna jirin. Walow ay dowladdu dadaalayso, cusbitalka maanka ee Boorama uu shaqaynayo, haddana baaxaddiisiiba aada u yar. Waxaad dareemi kartaa marka qof qiimo weyn kugu leh au ku soo garaaco ama uu kugu yimaado isagoo ka cabanaya dhib ka haysata qofkiisii oo u baahan in dhakhtarkii la dhigo, adiguna aad meel u weydo, waxa weeyaan su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeyaan halkeen geeyaa. Taasi runtii waxay noqotay wadnaqabad bay noqotay, su-aal mar walba soo noqnoqota bay noqotay. Si aan uga jawaabno inta meelo waaweyn oo kale la helayo, waxaan isku daynay inaan u furno cusbitalkan Sahal Neuropsychiatric Hospital oo Boorama aan uga furnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo daaweynta, daryeel buuxa inuu qofkii siiyo, sidoo kalena dib u soo kabasho qofku inuu ka helo xanuunadan maxaan ku dhahdaa la dhiban yahay ee maskaxda, maanka, neerfaha iyo mukhaadaraadka ama balwadaha.
Marka xaruntan Sahal Neuropsychiatric and Rehabilitation Hospital, sida uu muxuu ahaa Doctor Mustafa iyo Doctor Muxyidiin ay sheegeen, waxay leeyihiin adeegyadii muxuu ahaa dadkaasi ay u baahnaayeen oo dhan, oo ay ka kow tahay ayna ugu muhiimsan tahay rehabilitation.
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay Xaruntaasi ay dhakhaatiirtu soo kordhiyeen waa xarun, subxaan Allah, xilli loo baahnaa oo mataqaanaa ay baahideedu halkii ugu sarreysa ay joogto ay mataqaanaa timid. Waxaana garan kara uun qofka hawsha gacanta kula jira ee haya. Waxay in badan ku nafisi doonaa faamiliyo, waxaa in badan ku nafisi doonaa walaalo ay walaalahood ka xanuunsanayeen, waalidiin la xanuunsanaya ilmahooga.
Marka maanta waxaa alxamdulilahya annagu ka hosbitaal ahaan, anuu magaca ku hadlaya hosbitaalada magaalada ka jira, inaanu helnay dee meel aanu beeshanadii wixii u baahan talo caafimaad oo ku saabsan maskaxda iyo dejinba in la helay.
Kaliya anu waxaan u baaragayaa inamada inoo furay isbitaalkaas oo baahi weyn loo qabay runtii.
Waan baarigaynaa runtii isbitaalka cusub. Aad baa loogu baahnaa, Hargeysa bay ka jireen runtii in la helo goobo dhakhaatiir xirfad lihi ay joogaan. Ma jirin magaaladeena runtii. Magaaladeena magaaladii aqoonta waan nahay, waana lagu sheegaa, waa sax, laakiin meelaha inaga maqan bay ahayd.
Runtii anigu waxaan aaminsanahay marka la idhaahdo qaybta caafimaadka waddankeenna, baahida koowaad ee maanta aan leenahay waa baahida loo yaqaano halkaa maanta laga furaye, muxuu ahayey, neurologyga. Maanta uu hayo xanuunkii maanka ama neurologygu hayo oo waxyaabo kale lagu fasirayo, lagu sheegayo.
Hawshan maanta Sahal oo qaybtaa ku qaabilsan maanka aad iyo aad bay aniga farxad ii gelinaysaa, maxaa yeelay qofka faamiligiisa ama uu ku jiro hawshaas ay hayso uunbaa dareemaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo janno Allah inaga siiyo.
Waxaan yacnihii anaguna ku darsanaynaa insha Allahu tacala haddii la idhaahdo inaan heshiis gooniya aan yacnihii dee idla seexano, aanan idinkana caawino insha Allahu tacaala bal hawl socodsiintii iyo dadka caafimaadka laftigeega ka shaqeynaya inaynu qayb ka ahaano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin bulshadana inay ka faa'iidaysato meel u dhow qofkuu gaari karo.
Nimanka saaxiibada iyo dhakhtarada hawl loo baahnaa ayay naga furteen oo aan aada ugu soo dhaweynayaa, hawshaas oo ah hawl aada loogu baahnaa.
Ee dhimirka dadka xanuunsanaya, bulshada waxaan cod u dirayaa dheer inay ku soo hirtaan, inay dadka keenaan.
Waxaan la qaban karno waan la qabanaynaa. Ugu yaraan waxa weeyaan facility-ga cashuurta, maadaama uu community-ga u shaqeynayo, waynu ma garanaysaa u consider garayn doonaa. Wixii kale suurtagalana waan iskaga iman doonaa miiska xafiiskayga, waranka waxna iska odhan doonaa. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynayaa.
Waa xarun wanaagsan oo loo baahnaa. Waynu ognahay duruufta bulshadeenna ay ku sugan tahay. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo balwaddu la degtay. Waxaa jira dad ehelkeenna ah oo xanuunsanaya, xagga maanka ka xanuunsanaya. Waxaynu u baahnayn xarun aynu ku dabiibno oo si cilmiyeysan loogu dabiibo. Waan ogey inuu Hargeysa iyo dee meelaha kalea loo tegi jiray. Runtii waan ku bogaadinayaa, waanan rajaynayaa in dad badan ay ku bogsan doonaan insha Allahu tacaala.
Bulshadu aad iyo aad bay ula meelahaas loogu baahnaa, khaasatan anu marar badan baan dad u qaaday Hargeysa oon faamiliga ah oon hawshani dad xanuunsanayey iyo dad kaloo la dhibanaaba waan arki jiray. Marka waad ku mahadsan tihiin, baahi aad iyo aad loo qabay baad qabateen. Waxaanan u malaynayaa inayn meel keligii ku filayni, meelo badan hawshaasi u baahanta.
Waan soo dhoweynayaa xaruntaa cusub ee noogu soo kordhay xarumahii hore ee caafimaadka ee gobolka Awdal, in xaruntaa laga faa'iidaysto oo bukaanada la geeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray cisbitaalka Sahal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.